يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت ومن طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان.
بجنة يا شيخ عبد الله.
Sheekh Cabdallow, jannada ma dudumo dhismaheedu, mana dhintaan kuwa ku sugan, kuma gaboobaan, isma beddesho quruxdoodu iyo wanaaggooda. Arrintaa Eebbe wuxuu ka yidhi:
جنات عدن يدخلونها.
Jannada Cadnin yayna geli.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Iyagoo loo xidhi dhexdeeda asaawiir, haa, waxa lagu xaragoodo oo dahab iyo jawharba leh.
ولباسهم فيها حرير. ولباسهم فيها حرير.
Dharkooduna dhexdooda waa xariir.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Waxayna dhihi: waxaa mahad leh Eebbaha naga tagsiiyey walbahaarka.
إن ربنا لغفور شكور.
Ileen Eebbe waa dembi dhaaf badane, mahad badane ah. Waa Eebbahee
الذي أحلنا دار المقامة من فضله.
Eebbihii na dejiyey guri nagaadi fadligiisa dartiis. Haa, waa jannadee.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Nagumana taabto dhexdeeda dhib, nagumana taabto daal. Sheekh Cabdallah, hadday jannada galaan kuwii wanaagsanaa, kuwaasoo ku adeecay Alle adduunyada, jannada malaa'igta waxay ku dhihi doontaa:
تقول لهم: ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود.
Waxaa lagu dhihi: ku gala jannada nabadgelyo, waa maalintii waaridde.
لهم ما يشاءون فيها.
Jannada waxay ka heli waxay doonaan.
لهم ما يشاءون فيها. الملائكة تقول: ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود.
Waxay ka heli jannada waxay doonaan. Malaa'igta waxay ku odhan: ku gala jannada nabadgelyo, waa maalinta waaridde.
والله جل وعلا يقول: جنات عدن يدخلونها.
Waxaa geli jannada Cadnin.
ومن صلح من آبائهم
Iyaga iyo cidda suuban oo aabbayaalkooda.
وأزواجهم وذرياتهم.
Haweenkooda iyo carruurtoodaba.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Malaa'igtuna waxay uga soo geli irid kasta iyagoo ku dhihi:
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Nabadgelyo korkiinna ha ahaato samirkiinna dartiisa, waxaana wanaag badan ciribta daarta janno. Yaa Allah, ma waxaa dhammaanaysaa murugo? Ma jiri doonto geeri, caasin, ma jiro xanuun.
لا مرض، خالدين فيها أبدا. مد مد، خالدين فيها أبدا.
Goormay dhammaanaysaa? Ma dhammaanayso, bal geeri ma jirto, waa nolol abid ah.
Eebbe sarreeye wuxuu yidhi:
وتعالى يقول: وما هم منها بمخرجين.
Kuwa gala jannada xaggeeda lagama bixiyo. Sheekh Cabdallah, nicmada jannada ugu weyn oo loogu nimceeyo mu'miniinta waa aragtida Eebbe casa wajal.
ورؤية الله عز وجل.
ولله أبصار ترى الله جهرة، فلا الضيم يغشاها ولا هي تسأم. ما تسأم. ولله أفراح المحبين عندها، عندما يخاطبهم من فوقهم ويسلموا، يقول سلوني ما اشتهيتم فكلما تريدون عندي إنني أنا أكرم. يا الله،
أعظم منها.
Hadalkaasi waxaa ka weyn hadalkii Eebbaheen.
قول ربنا سبحانه وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة.
Wejiyaal maalintaas way ifi.
إلى ربها ناظرة.
Eebbaheedna way eegi.
صلى الله عليه وسلم. والله تبارك وتعالى نراه في كل جمعة بإذن الله. أسأل الله أن يجعلها دارنا، أسأل الله أن يجعلها مقرنا ومستقرنا ومآلنا يا رب العالمين.
هذا وصلى الله
صلى الله عليه وسلم.